Laabkan uu wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo xadhiga ka jaray ayaa waxaa laga hirgeliyey Jaamacadda Hargeysa, waxaana loogu talagalay in lagu tababaro howlwadeennada hagi doona mashruuca hanaanka casriga ee maamul xisaabeedka dowladda, waxaana halkaasi ay kaga faa'iidaysan doonaan duruus la xidhiidha mashruucaasi. Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxa ay ka warrameen waxtarka uu laabkani ku soo kordhin doono howlwadeennada ay u tababaraan mashruuca casriga ee maamul xisaabeedka dowladda.
Laabkan waa laab casri ah oo aan oolin dhammaan waddanka, ma yaalo waddanka, meeluu yaallaa ma jirto. Waxaan filaya xataa dadka af Soomaaliya ku hadla meelahooda ma yaallo. Waa markii koowaad ee laab caynkaas la keeno meesha. Programkan markaa waxaa lagu tababarayaa wasaaradda maaliyadda, jaamacadda, waxaa lagu tababaraa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Jaamacadduna way ka faaidaysataa, dhammaan dadka iyo dalkana faa'iido weyn ayuu yahay.
Saynu ognahay, hadda Jumhuuriyadda Somaliland waxay sameynaysaa financial reform aada u fara ballaadhan. Jaamacadda Hargeysa qeyb bay ka tahay inay soo saarto dadkii reformka macnaha hadda la bilaabay ama isbeddelkaa lagu sameynayo maaliyaddeenna, in ay macnaha soo saarto dad taya iyo macnaha capacitygiiba leh si ay macnaha u fuliyaan ujeeddada ay wasaaradda maaliyaddu ka leedahay.
Garyaqaan Xasan Faarax Maxamed, xidhiidhyaha mashruuca maamul xisaabeedka dowladda, ayaa sheegay in looga gol leeyahay laabkan in kor loogu qaado aqoonta howlwadeennada lagu tababarayo mashruuca casriga ee maamul xisaabeedka dowladda, howlwadeennadaasi oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda Somaliland.
Midda uu leeyahay waxa weeye reformkan ama dib u habeyntani aynu wadno ee BFM ku qeybo fara badan buu taabanayaa. Qeybaha fara badan ee uu taabanayo, si loo helo dadkii hanan lahaa ee ka shaqayn lahaa ee aqoonteedii lahaa, waa in loo diyaariyo oo aqoonteedii la diyaariyo. Waxaa inoo taalla inaynu dadkaasi ka faa'iidaysano aqoontooda, aqoonta casriga ay heleen aynu ka faa'iidaysano, meelaha ku habboon la geeyo si ay aqoontoodii casrigii ay ula jaan qaadaan, islamarkaana ay uga faa'iideeyaan hanaanka dowladda ee xisaabaadka iyo maaliyaddaba khuseeya. Laabkani oo uu qalabeeyey ama uu maalgeliyey mashruucan BFM ku waxa weeye laababka ugu casrisan ee ka jira Somaliland, haddii aanu ahaynba kan ugu casrisan ee ka jira Somaliland. Ujeedooyin fara badan oo kale oo qaybta aqoontoo keliya aan ahayn ee tababarada wasaaradaha loogu talagalay ah ayaa lagu qaban doonaa, lagu hirgelin doonaa.
Maxamed Daahir Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ka warramay howlwadeennada loo tababarayo hanaanka maamul xisaabeedka casriga ee maamul xisaabeedka dowladda iyo kaalinta ay ka qaadan doonaan casriyeynta maamul xisaabeedka dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Barnaamijkan waxaa la doonayaa barnaamij ay sii socda oo aynu ku soo saarno, maxay ahayday, dad aqoon-yahanaa oo maaliyadda iyo xisaabaadka yaqaana. Marka la helo, maxay ahayday, dad xisaabaadka yaqaana oo fahmi kara nidaamka, maxay ahayday, public sector international standards, qeybta, maxay ahayday, xisaabaadka ee dowladuhu waxay leeyihiin nidaam u gaara. Nidaamkaa marka la fahmo, lagu tababaro, maxay ahayday, saraakiisha maaliyadda ka shaqeynaysa, waxaa fududaan doonta in la helo dad karti leh, firfircoon oo efficienty ah, waxna lagu aamini karo, oo akhlaaqiyaadka looga baahan yahay amba ethicska looga baahan yahay qofka, maxay ahayday, finance-ka ah oo component badan ka yahay amba qeybo badan uu ka yahay, maxay ahayday, nidaamkan.